Arsenal oo tartanka horyaalka ka noqotay outsiders. Kubadda cagta markii la joogo, outsiders waxaa laga wadaa yani dadka oo kooxaha xaafadda haddii usoo dhiisha fahmi kara, dadka in amaanayo koox tirsanan ku dhaha ciyaar sii boortiye fiican ahaa aa dhaha markano, marna waa la siiyaa, marna waa loo diidaa. Marka Arsenal hadda sidii waa uu leeyahay oo loola jeeda Man City iyo Liverpool kii xaaladda kusii xumaata, macnaha le booska heli kartaa, sidaasay tartanka ugu soo laabanaysaa. Ogowna outsiders dadka xunaa jiro. Outsiders af Soomaali ahaan marka wuxuu noqonaa banaan joog. Kooxo ka xunaa jira, kuwa dharka loo dhiibta. Haasa hadda banaan joogyaasha le weli rajay leeyihin. Liverpool ay xaalad ka xumaan karta, Man City ka xumaan karta, way soo gali karaan tartanka. Oddska wuxuu sheegaa Liverpool oo ugu cadcad 40%, Man City 30% camal waa lagu leeyahay, Arsenal 20% waa saaid hoos ugu dhacday. Taas marka waxaa kutusinaysaa kooxihii kale xitaa shooga dhici kara oo ah 10% kooxihii kale loo reebay, oo ah koox kale iman karta xitaa oo soo dusi kartaa waayo, sababtoo kooxahan xaaladda iyaga dhan waxa boolal badan, waxyaalo badanaa maqan. Sababaha Arsenal meesha u tagtay, Liverpool hor u tagtay, weerarkii waaye. Weerarkii kala bedeliyihiin. Arsenal gool dhalinteeda aad u liidata. Liverpool gool hataa caadi hadda u weysa, kuwa caadi helaysa, kuwa shaqsiyada helaysa heli kartaa, sidii shalay camal Saalax camal goolkii Gakpo out of nowhere lagu leeyahay, gool la filin saas camal weerarkooda waa dhali karaan. Gool shakhsiyadeed oo loo jeedo oo laga soo shaqeyn waa dhalin karaan waay. Halka Arsenal koornadii ay dhalinaysa haddii laga bixiyaba, Arsenal Man U diris leetahay haddii ka hooseynin buwa soo beer hadda waa ku laaban kartaa. Hadday ka hooseynin buwa Man United, hadday ka hooseynin intee la marwa waa 14aad, 13aad, soo koornadaasay ku fakanaysaa lagu leeyahay. Artetana la haray lagu dhahay kooxdan, sababtoo ah sanadkan Premier League Arsenal kooxda wax daday ahaaleed banaanka ku dhacday. Arteta nooba la-aan kooxdan inuu joojiyey aad u qaldan oo leeyahay, weliba iyadoo Osimhen loan lagu qaatay, Ivan Toney uu Sacuudiga aaday. Ivan Toney haddii dalab macquul eh macnaha soo jeedin loo sameeyo niyo intaas mishaara qaada, mishaar fiican la Arsenal diidi lahayn, la isku raacay, waa joogi lahaa, waa imaan lahaa. Osimhen loan maxay uu qaadi waysan Galatasaray inuu ogolaaday? Markuu ogolaa xaaladdu ku xumaad Galatasaray aaday, Arsenal ku rubtay dhidha soo faraxsan oo imaan lahaa, mishaar la'aan ku shaqeeyaan oo dhah laga yaabi lahaa. Marka Arteta kula haray uu leeyahay, sababtu waxaa waaye waxaa u baahan tahay 20 goolka xagga nin dhali kara. Adiga in asleedaa laga yaaba Odegaard intuu soo laabta xaalad waa toosaysaa. Odegaard waa la kalaas maaha nin wax bedeli kara maa sida Kevin De Bruyne. Iyo haddii Odegaard laacib aa umaleynaysid, adii Arsenal taageero tobanada Arsenal number 10aad u dheeli jiray, Odegaard intuu kasoo galaa isku xisaabi. Marka ade soo asi naftiisa muxuu kuu keeni karaa? Waay 10 caawin sideed gool marka ugu fiican yahay uu form noqdo, 10 caawin sideed gool intay ku geynaysaa waay. So sidaas camal waaye. So ninkii kuriyo oo wax saaid u bedeli kara maaha, wax waa kugu soo kordhinaa, laakiin neeftan waxaa xoog badan u baahanta oo tartan horyaalka saidka Champions League inaad u tartantid, inaad ku guuleysta aad rabtid horyaalka, Odegaard ayaa maqan marsi noqon, sababtaa nin saaid wax kugu bedeli kara maaha, laakiin waxay dhiiga kusoo gelina, waa kusoo nooleynaa. Marka Saka fiican haddaa haysatid oo noobo Osimhen camal 20 kuu dhalin karo, hor kuu joogi lahaa. Saka xitaa goolashiis kor soo kaxinaa, 15tan waa kusoo guuri lahaa, 20-ka waa soo gali lahaa buu leeyahay. Fursad uu heli lahaa, sababtoo noobo banooni derbi banooni u reebi kara amaanaysa. Noobaad derbiga markuu banooni kuu reeba, kubadda ugu horeyso garab uu geynaa, garab markuu geeyo kadib uu soo boos qaadanaa. Soo fursada u ahaa leeda leeyahay. Arsenal ma sameynaysa. Liverpool waxa fursad ugu fiican si weerarkeedaas waaye. Qad dhaxa marse dhaam kooxaha dhan runta fiican ayaga dhan dhexda qaqaqabaca waaye. Arsenal ugu fiican oo weli backline difaac fiican haysata, oo difaac ahaan markii la Arsenal ugu fiican, laakiin gool dhalina la iska rabaa, goosha eber ka tahay. Kooxahan kale difaacooda marna waa iska roon yahay, marna b caadi iska waa. Weliba waxay ugu fiican tahay iyada kooxaha fursadda lagu helay ma lagu helin Arsenal. Haddaa si fiican u daawata ciyaareeda kooxahan kale, City iyo Liverpool, jaani si fiican lagu helaa. Liverpool nafteeda kooxaha saadaasha saaid ma loogu fogeynin waay, ma ogtahay? Sababtoo ah fursadaha lagu heloyaa qadkeeda dhaxa waa laga qabsanay, waa lagala wareegaya. Kulankii Arsenal qadka dhex waa laga haystay, kulankii xalay qaafkii hore qadka dhex waa laga haystay, Brighton iska maamulinaysay. Soo laabashada aa samaysay waa fiicneed, laakiin ogow Aston Villa ma kusoo laaban kartaa? Waa kaala hormarta Brighton camal maya, sida hadda la qiyaasaha maya waay. Sababta maxaa magasa koox comeback lagu sameynaya haddaa aragtid, badanaa kooxda kale is dhigatay ama kooxda kale fursadeed ka faa'iidaysay ways waa macnaha. Soo marka nin nool maba lagu soo noolaada, mar hadduu ku dili waa ku dili leba, intaas leba baasha haddaa fahmindo. Kooxaha comeback koox sameynaysa waa fiican tahay, comeback aa samaysay waxaa u baahan tahay luck, nasiib inuu ku caawiyo, sababtoo fursadda lagu hela la khasaariyey. Adiga fursadda hesha aad dhalisid, nasiib waa inaa ninkaa fursadda kugu hela kaa khasaariyay, adiga fursadda hesha aad dhalisid.
Oo momentum kusoo kaca, kooxda kale ay kaa seexato waa sababto kooxda hadaa waa kaa fiicnayd, adada kor soo qaato waa isla fiicnaanaysa, ma meesha la joogo jugjug meesha la joogo. So Liverpool nafteeda ciladahaas iyada way jiraan, that is why hor looga dheereyna. Waana City aad u liita sanadkan. Haddii kooxii Liverpool iyo Arsenal tartami jiray haddii joogi lahaayeen, 70% camal rajada la sii lahaa inay qaadayaan, sababto hoggaankan sii dheeraysana waa ka dareemi lahayd qaab ciyaareedka xitaa. Inta kale waxaan saadaasha waxaa lagu bees garaya saa u dheelaysi waay. City hadda kulamadii hadda soo dheelaysay xaaladeeda waxay mid in laga badin karo waa la dareemaya. That is why marka hadda Liverpool xitaa markaa qaabkeeda fiiriso, kulanka soo socda in laga badin karaa layaa 40% lagu geemo lagu dheereynin. So City nasiibkii waxa ugu fiican hadda tartanka weli kusoo celinaya waxaa waaye Kevin De Bruyne hadduu imaado waxbaa isbedeli karaan aan leeyahay, sababtoo hadda pace of the team aa lagu leeyahay. Fiiri ah, pace ciyaaryahanka laga sheekey jiray, ciyaaryahanka orodkiisa ama speedkiisa waa gaaban yahay maqli jirtay. City speedkeeda gaaban aa lagu leeyahay. Hadda koox ahaan Pep kubadiisa way fiicnaan jirtay, ciyaaryahtooy fiicnaysi jira uu leeyahay, mararka qaar boring waa zaaid waa. Hadda runta markii la isku sheegay, Bernardo Silva, Gundogan, waxaa soo raacay ku sheegay aniga Gabriel waa Damiinu waa kuleeyahay. Damiinu markuu ku dhaca macnaha ninka laacib waa hadduu ahaanba normal iska waa professional, lacag dheer hadaa qaadanaysid normal in ahayd lama rabo, kor in aadid laga rabo, expectation badan. So speedkooda gaaban uu leeyahay City. Kubadda waxaa arkaysaa goosha City Bruni halfkeed Bruni kusoo heshay counter attack, Haaland inuu si qaab qaad si orda la rabay, Bernardo lasoo ordaa, Bruni la rabay iskala soo socdo intee baa socod maxaa waay. So De Bruyne hadduu imaado pacekaas uu soo nooleyn kara uu leeyahay, rajaa imaanaysa. Weli Haaland hadda ma ka faa'iidaysanayaan, Haaland ciyaarta qayb qaada si noqon kara uu leeyahay markaas, sababtoo 30 yards pass uu tuura, 35, so waa 40 yard xagga pass uu soo gamaa ninkan. So passaskaas Haaland waxay marka ka dhigaysaa inuu ciyaarta ka qayb qaata. That is why marka City weliba uu noo sheegay uu leeyahay January hal nin dhaxal kusoo dari kartaa, taa suuqay gali kartaa. Hadday galan De Bruyne uu soo laabto waxaa isku soo aadi kara City. Marka rajadeeda waxyaalaha dadka ay ka filayaan intaas waa De Bruyne hadduu imaado saan ahaata, Arsenal camal ay noqonay horyaalkan koox kale la imaanaysa la dhahaa. Laakiin hadda wax City tartanka looga bixin karin intaas waa. Waan og tahay adkeysi badana imaana Liverpool hadda. Liverpool shan hadda Klopp u wato oo Slot u wato inuu sii adkeysi doonto ma la oga. Shalay hadda camal kulanku wuxuu dhaha kambi tactic ma ahayn uu dhaha, goolaan raadinayna waa soo galnay uu ku nasiibta camal. Waan runtiisu afar weerar soo galay macalinka qamaar waa mararka qaar waa lagu baahan yahay, waa ku guuleystay. So waa arki doonaa, laakiin hadda Liverpool fursad ugu fiican haysta, oddska 40% inay qaadi kartaa la rajeynaa haddii sidaas kusii wado momentumka. Laakiin kooxahan kale ma soo noolaan karaan, 2 point la ku haysaa. Arsenal nafteeda waa imaan kartaa, macquul wax kasta, laakiin hadda Arsenal outsiders aa lagu macnaha lagu qeexay, taasoo loola jeeda banaan joogyaala tihiin. Waxaa ka daran kooxo badan oo kale hadda inaa sheegay ma rabo, dharhayaal eh. Marka waa la kala rajo badan yahay, kuwa dharkahaya macnaha inay soo galaan waxay ku xiran tahay waqti dheer waa inaad dadka ciyaartooyda ciyaarta dhamaato 7-0 meelahaas markii lisgey 5-0 camal, qofkii daala camal mise qodax durti iyo waxaas soo baxa ma kee dharka iyo haysa xabsaga 2 daqiiqa dhima 5 daqiiqa dhima la kooxasaas inaa imaado waa laga yaaba. Marka dharheyska waxaa ka fiican banaan joogyaashaas. Marka Arsenal waa hadda inay kusoo laabtaana macquula momentumkooda, laakiin Arteta eeda dusha laga saara Arsenal horyaalkan daaweysa leeyahay nooba la-aan kooxda asaa dhigay. Markuu arkayna waxaa dhaca.